Maryaha guud ee dekedaha Somaliland iyo sidoo kale xokiyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa soo gebagabeeyey tobabarkan oo ku saabsanaa ilaalinta deegaanka badda oo muddo hal maalina ka socday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kaasoo uu soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ah ee badbaadinta deegaanka ee Golis. Waxaana ka qayb qaadanayay shaqaalaha dekedda, wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale dowladda hoose ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Cabdilaahi Cawaale, agaasimaha ururkaasi, oo tilmaamay tobabarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay gobolka Saaxil. Waxa u mahadnaqay maamulka degmada iyo sidoo kale dekedda Berbera sida ay u horumariyeen gobolka.
Run ahaantii Berbera annaga waxay noo tahay, haddaanu nahay ururka deegaanka badbaadinta deegaanka, tusaale wanaagsan oo aanu ku faanno, oo waxyaabo badan oo aanu ku riyoonaynay inay magaalooyinku sameeyaan ay aad iyo aad u sameeyeen, oo arrimo badan oo ay ka mid yihiin xagga nadaafadda. Magaalo gaadhaysa oo Somaliland ma jirto. Marka bilicda la eego, magaalo gaadhaysa oo Somaliland ma jirto. Marka la eego waxyaabo badan ay ku guulaysteen lama tirin karo. Waxaa ka mid a iyadana ay ku guulaysteen inay sameeyeen bustaan ay dadku ku nafisaan wakhtiyada ay firaaqada yihiin. Waxaa kaloo ka mid a dhir qaybinta oo magaaladii ay dhirta si fiican u wada gaadhay. Waxaa kaloo ka mid a xoolihii noolaa oo laga saaray magaalada. Waxaa kaloo ka mid a, dee miyaan tiri karaynaa? Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen kartida madaxda iyo hogaamintooda iyo siyaasadda ay u dejiyeen magaalada, oo aan la mid ahayn dowladaha hoose hadday tahay iyo hadday madaxda gobolka tahay. Mid walba waxaan is leeyahay qayb bay ka qaateen siyaasadda deegaanka ee quruxda badan ee tii adduunka looga baahnaa u dhiganta. Markii layga sheekeeyey waxaa laygu yidhi qashinka lacag lagama qaado guryaha. Hargeysa aad aragteen $5 iyadoo laga qaado, haddana meel walba xashiishka wuu yaallaa. Xoolihii geed allaale geedkaad beerto, difaacaad ka difaacaysa xoolaha ayaa ka qaalisan geedkaad beerayso, inkastoo ay dhirtii imika u boholyoobeen oo ay bilaabeen. Wadooyinkii waad aragteen, dee bilicdii magaalada iyadoo caasimadiina aanu isleenahay marka layna ictiraafo ha yimaadaan safaaradihii oo ay imika Taiwan iyo Turkiga ay joogaan. Marka meeshoodii unbaa loo hagaajiyey, laamiga loo hagaajiyey, labadii safaaradood baa loo hagaajiyey. Marka macnihii waxa weeyaan cashuurta qaabkay Berbera u qaadato ayaanay Hargeysa u qaadan, waayo waxaa la ii sheegaya inay Berbera u qaadato qof walba inay database ku jiro, meherad walba ku jirto, bisha kowdeeda inay lacagtii lagu kala tegay oo ay wada bixiyeen, halka Hargeysa gaari walba ay ishortaagayaan oo ay isleeyihiin cashuur ka raadiya, gaariguna wadada kale uga goynayo. Marka dhibaatadaas haysata magaalooyin kale Somaliland Berbera ma haysato.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo maaryaha dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka warramay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka beriga iyo badda, taasoo uga mahadnaqay ururkan iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin ka warhaynta deegaanka, gaar ahaana dhinaca dikhowga badda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Shalay markii nala soo xidho naloo sheegay tababarka noocaana, runtii qarankao dhanna ugub buu ku yahay. Aqoonta guud ahaan inuu badda u leenahay, gaar ahaana dikhowga iyo wasaqowguna way iska yartay, way kooban tahay. Waxaan xasuustaa shirkadda DP World markay soo gelaysay dalka dhowr jeer, tiraba laba jeer oo malaha ay sameeyeen study la sameynaya, inaan qayb ka hadana mar is aragnay baan u malaynayaa. Laakiin hawshaasi meel ay ku dambeysay kama warqabno. Dhinac nasiib baynu ka leenahayoo badaha adduunka ugu nadiifsan baynu ku jirnaa, maadaama trafficgeena iyo gaadiidkeenu yar yahay. Dhinaca kalena lama dhayalsan karo bad aan cidi ilaalinaynin oo marin ah weliba oo adduunka o dhan isku xidha, khatartiisa iyo culayskiisuu leeyahay.
Tababarkan waan soo dhaweyneynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqono haddana dowladda hoose nahay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay inaan xidhiidh cusub haddii aad xaggeena laga helayo aynu joogteyno, aynu saragno. Annagu waa runtiin culayska waxaanu saarnaa uun maxay tahay qaybta berriga, maadaama capacity-ganuna marka horeba iska yaryahay iyo intaan wax qaban karno. Mar labaadkana dee aqoon aanaan u lahayn anagu mariniskii iyo baddii. Badda markaan ugu dhownay waa markaanu badda batalaale lagu dabaalanayo xilligeeda soo nadiifino ee ka shaqayno. Marka runtii tababarku ha koobnaado, laakiin waa tababar ibafuro ahuun maxay tahay inaynu dabaddeena ilaashano. Halbowlaha ugu weyne baddeena de kolle waa magaalada Berbera oo dekeda weyn ay ku taallo. Waxaan aad iyo aad u tirtiraynaa dadka tirada yar ee aqoonta noocana leh inaad dadaashaan oo runtii idinka laftiinu haddii ama hay'adaha kala duwan ee dowladda ama kuwa gaarka loo leeyahay ay idin yeedhi waayaan, inaa idinku fadhidaan maaha laftiinu, iyo inaa idinkuna dee na soo jiidaan oo maaragtay culays badan saartaan. Waayo wixii haddaan laba garanin oo aqoon loo lahayn, ka qayb qaadashadeeduna de way iska yaraanaysaa. Laakiin markaad mar igu soo noqoto, laba igu soo noqoto, saddex igu soo noqoto, marka dambe waxaan onayaa dee dadkan war bay hayaan. Marka taana waan rajaynayna insha Allah, waan is arki doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maariyaha dekedaha Somaliland oo runtii qayb ka ahaayo ilaa shalay annaga hawsha nala waday oo aanu u mahadnaqayno. Runtiina hadda shaqo badan ka qabtay dekeda intuu maaraya ka ahaa oo dhammaanteen aynu wada ognahay. Welibana dee intuu hawl qabtay mooyaane, intuu nasiibka ku yeeshay inay DP World timaado oo la wareegto oo dekedii la dhiso oo iyada dhisan uu wareej yani qayb ka noqdo, waa nasiib u yeeshay, waa ugu hambalyaynayna runtii. Intiina mashruucan soo habaysay ama soo diyaarisayna waan idiin mahadnaqaynaa. Ballanteed waxa weeyaan gamca wadajir bax ku gooyaan inaynu wada.
Salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar saddexaadka waxaan idinku hambaleynayaa mashruucan dikhowga badda oo ah mid muhiim oo aan weli hore loo taaban. Anugu weliba runtii aad ayaan muddaba uga shaqaynayay sidii qashinkan faraha badanle looga guri lahaa badda. Markaanu ka gurno, haddana next dayga qashinka wuu imanaya. Qashinkan wuxuu ka imanayaa magaalooyinka waaweyn, dooxyaduu soo raacayaa, badduu soo gelayaa. Iminka problemka u weyn ee environmentka haysta waxa weeye caagadaha. Laakiin haddii dadkeena wacyigelin la siiyo sidii looga guri lahaa, loo hagaajin lahaa, loo dispose gareyn lahaa unbaa ugu muhiimsan. Caagana ma dhammaado, isagii bacda midna ma dhammaadaan. Environmentkana dhib badan bay ku hayaan. Runtii in dadka la wacyigelo oo wax la bara runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay dadaalka halkaa kasii wada. Wixii aanu idinla qaban karayna waanu idinla qabanaynaa. Waxaan iyadana aad u ammaanaya dowladda hoose Berbera oo iyadoo runtii xashiishka wax badan ka qabatay magaaladeeda. Waad aragtay runtii xashiishku nadaafad aad iyo aad. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose Cabdikariin oo ah iyo guddoomiyahooda iyo degaanka dhammaanba xubnaha degaanka ka tirsan. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Runtii waa caqabad weyn oo aafo weyn oo nagu soo socota caagadahan iyo bacahan haddaan la hagaajin. Iminka waddo kastood marto, markaad dhulka eegto, iyagaa ka buuxa, mana baaba'ayaan. Kulliyowna waxaa soo baxay new production. Markaa runtii waan idinku boorinayaa hawsha in dadka la wacyigeliyo. Ilaahayna khayr buu idinka siinayaa. Wasalaamu calaykum.
Tababarkan oo soconaya muddo hal maalin ah ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, waxaana halkaasi gebagabadii lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysteen maamulka gobolka iyo dekeddu sida ay wax uga qabteen degmada Berbera iyo sidoo kale dhinaca dekedda.
Weyday inay labadiba noo yimaadaan. Marka labadaa biladood oo labadaa kartidooda iyo dadaalkooda iyo hogaamintooda aanu ku bixinayno, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidde, horumarkii waddanka oo dhan ilaa Hargeysaa mahadnaqayso waddadan loo sameeyey imika la yaaban. Markii hore waxaanu moodaynaba inay magaraysaa DP Worldku waxayna dhacayse, imika waanu fahamnay, si fiican baanu fahamnay. Markaa dekadii iyo baddii iyo wixii baanu maanta tababar ku qaadanay. Waxaananu doonaynay in maaragtay dukhowga badda aada looga tacaalo, waayo maadaama Berbera intii kale deegaanka ay ka dadaashay, in arrintaa baddana ay xoogga yaro saartaan. Annaguna khubaro Kenyaana iyo baanu keennay halkan. Insha Allahna waxaan doonaynaa khubaradaas inaynu wada shaqayn yeelano, maadaama Kenya imika safaarad ka furanayso halkan, aynu wada shaqayn doono insha Allahu. Markaa dee waxaan kugu soo dhaweynaynaa kartida iyo dadaalka iyo sida hogaaminta fiican ee aada u wado hawsha.